Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, fanaaniin, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde waxay ku soo dhoweeyeen fanaanka weyn ee Dalmaryare oo soo gaaray muddo kadib magaalada Muqdisho. Fanaanka ayaa u yimid magaalada Muqdisho sidii halkan uu ugu qaban lahaa bandhig faneed weyn, islamarkaana ugu talagalay in sanadka cusub uu kula dabaaldego qaybaha kala duwan ee taageerayaashiisa iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Fanaanka caanka ah ee Dalmaryare muddo 18 sano ah oo uu ka maqnaa dalka, gaar ahaan magaalada caasimaddahi ee Muqdisho, ayuu maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, wasiiro, siyaasiyiin, bahda fanaaniinta, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Fanaanka Dalmaryare ayaa ka mid ah fanaaniinta caanka ah ee Soomaalida, waxaana uu qaadaa heese kala duwan oo isugu jira jacayl, wadani iyo heese kale.
Maxaa ku qayray quruxdaada, maxaa ku qaribay, maxaa ku qafiifiyo ku qufulay, ku qufulay, inaan ku qadarin, maxaa kugu qoray, kugu qoray, qalibatiyan lagu qursan, qalibatiyan lagu qursan.
Boqolaal ka mid a shacabka magaalada Muqdisho, siyaasiyiin, xildhibaano iyo sidoo kale bahda fanaaniinta ayaa gudaha iyo bannaanka garoonka ku soo dhoweeyey. Mas-uuliyiin, fanaaniin, dhallinyaro iyo qaybaha bulshada ee qaybta ka ahaa soo dhoweyntiisa ayaa warbaahinta Wadajir ula hadlay.
Waa salaamaya dhammaan Soomaali weyn meel kastoo joogaan. Walaalkay Dalmar waxaan leeyahay marna fanaankayga qiimaha badan, ku soo dhowow magaalada Muqdisho. Sida looga jecel yahay waxaa laga dareemaya sida loo soo dhoweeyey. Intaan waddada waxay saaka hurdada ugu soo kaceen ee waddadan qorraxda u soo wada istaageen waxay tahay inay yihiin fanaankooda inay ku waadi salaamaad waa hadlayaas. Intaan waddada waxay isugu soo baxeen oo dhallinyaro leh, oo haween leh, oo fanaan leh, oo kaamiramaano leh, oo TV heer caalami iyo heer qaranba leh isugu soo baxeen, youtuberaa ka reebin, qoladii social media caanka ka ahayd, dhammaan waxay isugu imaadeen oo dhan waxay tahay inay walaalkood Dalmar soo dhoweeyaan. Runtii sharaf bayna noo tahay inuu waddanka maanta dalka dib ugu soo noqdo oo aan soo dhoweyno. Insha Allah showgiisaana ka soo wada qaybgeli doonaa. Dhammaantiin waan salaamaya. Ismaaciil Ark.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan Soomaali weyn, bahda saxaafadda, hablaha quruxda badan, fanaaniinta, dhallinyarada, mas-uuliyiinta, cid walba ee halkan u soo istaagtay inay nala soo dhoweyso fannaankeenna qaaliga Dalmaryare. Waan uga mahad celinaynaa haddaan nahay bahda fanaaniinta, waan dhammaantood uga mahad celinaynaa. Waxaanu si gaara uga wada faraxsannahay inaannu u soo istaagno walaalkeen. Waxaan leenahay magaalada marti kuma tihid, soo dhowow, sharaf iyo karaamay noo tahay inaan halkan kugu soo dhoweyno. Insha Allah wakhti qurux badan oo asagu oo ugu talagalay dadkiisa inuu la qaatana waan wada qaadan doonnaa insha Allah. Adinkuna waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato Soomaaliya.
Aan soo dhoweynay walaalkeen Dalmaryare. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee iskagu soo baxay soo dhowaanta walaalkeen Dalmaryare, fanaanka qaaliga nagu ah.
Magaaladii fanka iyo farshaxanka, magaalo lagaa jecel yahay, magaalo dadkeeda ay nabadda iyo isdhexgalka ay aad u xiiseeyaan. Waana noo farxad inaad nala joogto. Soo dhawaada.
Galay aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin inaad waxa weeyaan soo dhoweysaan Dalmar. Waxa weeyaan ninaan saaxiib qariib nahay, soo wada nooleen, waxa weeyaan bah waxbarasho ahayn, bah wada fan ahayn. Waxa weeyaan 18 sano ka hor ayaa waxa waaye isku kii dambaysay, annagoo bah waxbarasho ah, annagoo bah fan ah, annagoo bah waxa waaye comedian ah. Marka waa ku faraxsannahay mar labaad walaalkeyga Sheekh Mukhtaar inuu waxa weeyaan dalka Dadka Dalmaryare u yaqaanaan lagaanay Sheekh Mukhtaara dhihi jirnay, riwaayad aan ku wada jirnay waxaa waaye loogu bixiyey Dalmaryare. Marka magacaasaa u baxay. Dalmaryare waa nin Soomaali ah. Marka intaas waxaa weeyaan idinka filan, wuu idinla jooga hadduu Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Gabagabadii, fanaanka caanka ah ee Dalmaryare ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee maanta loogu sameeyey magaalada Muqdisho, waxaana intaasi kadib uu ka hadlay sababaha imaatinkiisa magaalada Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaantiin, aad baa idin salaamaya walaaladii aan jeclahay, dhammaan ummadda reer Muqdisho, intiina soo baxday, intiina ii soo baxday, aad baa idin wada salaamaya dhammaantiin kulligiin. Waa idin jeclahay, inta ay jeceshiin ka badan aa idin jeclahay aad iyo aad. Dee Muqdisho waa isla joognaa, 18 sano ayaa igu dambaysay, maantaa soo noqday Ilaahay amarkiis. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, farxad weyn bay ii tahay, ma dareemi karo dareenkayga. Aad baan idinku wada mahad celinaya dhammaantiin. Soo dhoweynta waxaan ka hadli kara ma ahan. Kulligiin dhammaantiin, qabanqaabayaasha inta soo qabanqaabishay, inta isku xil saartay, aad baad u mahadsantihiin. Soomaaliya, Soomaaliya, I love you guys. Thank you.
Maxamed Cabdixasan Iile, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.